Maanta waanu sii wadnay mashaariicda horumarineed in lasii ballaariyo oo qaar badan oo kale lagu daro. Xataa waxaan isla hindisaynay airportku weyn, xoolo badanna waa la geliyey, deked kalena way dhisayaan. Waxaanu xitaa fikrad soo dhaweyna ahayd airportkaasi inaanu ku ekaano diyaarada yaroo military inay ka duulaan, inuu noqon karo garoon loo isticmaalo siba mushtara, waayo dhisi kari maayaan garoon intaa dheer iyo xoog leeg. Garoonkan waxaa ka soo degi kara diyaaradaha qaada 120 tan, 160 tan, afar taangi, shan taangi kuwa qaada. Haddii loo isticmaalo cargo-ga, waxay la mid yihiin dekeda kale oo kale, oo waxaad dhigi kartaa alaabta uu markabku dhigo waxay iman kartaa diyaaradda Nigeria ka imanaysa, ta Sudan ka imanaysa, ta Ethiopia ka imanaysa, ta Afrikada Dhexe. Diyaaraddii waxay qaadaysaa 160,000 oo tan. Marka halkii gaadhi aanad ka gaadhsiiseen Afrikada ballaaree kontaradka, haddii ay aqbalaan in garoonkaa loo isticmaalo oo lala wadaago, oo filaya inay iminka u dhagan yihiin oo ay aqbalayaan, waxaan qabaa inay tahay guul kale oo weyn oo dekad labaada berri aynu ka helay oo diyaaradaha caalamka oo dhan iman karaan. Waana fikrad iminka aan codsanayno. Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airportka iyo towerka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan maraya. Horta Masar baa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan.